Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono xogihii ugu dambeeyey ee Somaliland. Jabhadda Dulmidiid ee ka dhadhaqaaqda duleedka magaalada Hargeysa ayaa maanta weerar ku qaaday deegaanka Oodweyne, halkaasoo ay ku afduubatay laba gaadhi iyo mid ka mid a darawaladii gawaadhidaasi. Xog cusub ayaana idinka haynaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana idiinsoo gudbin doonaa saameyn intee la-eg ayuu ku yeelan doonaa dagaalkan ka dhex bilowday deegaanada Somaliland ee ay wado jabhaddan Dulmidiid ee ka hor imaatay xukuumadda Muuse Biixi. Waxaan sidoo kaleeto iyadana soo qaadan doonaa maxay uga dhigan tahay shacabka gobolada SSC ee 8 bilood dagaalka kusoo jiray jabhadahan ka dilaacay gudaha deegaanada Somaliland. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana eegi doonaa go-aano cusub oo kasoo baxay labada hogaamiye ee xisbiga Wadani iyo UCID, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto Faysal Cali Waraabe, oo iyagana go-aano cusub ka soo saaray xiisadahan kasii darahaya ee ka taagan deegaanada Somaliland. Qodobadaasi ayaan si fiican u dul istaagi doonaa hadduu Eebe idmo. Waxaa barnaamijka qeyb igala ah falanqeeye ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika, Maxamed Cali Maxamed. Maxamed Cali Maxamed, soo dhawow. Bal maxaa ugu dambeeyey weerarkii maanta ay qaadeen jabhadda Dulmidiid ee ay ku qaadeen deegaanka Oodweyne? Khasaare intee dhan ayaa ka dhashay? Maxay halkaasi ka afduubeen? Maxaa ka jira in gawaadhi ay lahaayeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee maamulka Somaliland ay ka afduubteen oo ay la galeen dhinaca hawdka ee markii horeba ay duulaanka kasoo qaadeen? Balse waase xaaladda deegaankaasi?
Waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashadu, waa mahadsan tihiin. Arrintan maanta dhacday Oodweyne, nimanka Gacan Libaax ee Dulmadiid ay maaragtay weerarka kusoo qaadeen, horta khasaaro badan ma jirin. Midda labaad, dhinaca gaadiidka shirkaddii miinabaarista keliya ma ahayn saameynta inta ay ku yeelatay. Waxay kaloo saameyn ku yeelatay saldhiggii ciidamada booliiska. Waxaa kaloo saameyn ku yeelatay kastanka canshuuradaha ahaa, askari isagana joogay. Ciidankii meelaha joogay waxay ka qaateen hubkii ayay ka qaateen. Ciidankana wax soo gaaray oo dhib ah ma jirin. Ninkan darwalka ahna waxaad u malaysaa inuu ay u baahnaayeen gaarigaas weyn nin xirfad u leh, maadaama uu isaga xirfad u lahaa. Waxaana qiyaasaynaa in isaga laftirkiisa lasoo dayn doono, oo nimankan ilaa hadda weli ay iska ilaalinayaan inay geystaan dhib bulshada dhexdeeda ama reerka dhexdiisa ah, oo beri macnaha aano qabiil ee arrinta u wareegato. Marka midda ah maaragtay weerarka ay maanta qaadeen, marka laga reebo weerar iyaga lagu soo qaaday buurta gudaheeda, waxay ka dhigan tahay nimankii iyaga ahaa inay tilaabo ay qaadeen, inay tilaabo qaadeen.
Oo tallaabo ciidamada militariga ay ku ciidamada Somaliland ay ku qaadeen.
Ku qaadeen iyo maamulkaba tilaabo inay ku qaadeen, oysan ahayn niman iska hadlay oo buurta iska fuulay, yihiin niman tilaabo qaaday, maamulkana khalkhalgelin ku samayn kara.
Oo hadafkooda caddeeyey.
Hadafkooda ay caddeeyeen, maamulka khalkhalgelin ku samayn karaan, meelo kale berri aadi karaan. Inta badanna noocma waxaad u malaysaa meesha ay weerar ku qaadayeen inay yihiin deegaankooda, oo dadkii reer miyigana dadkooda ay yihiin, dadka magaalada joogana dadkooda ay yihiin. Maaragtay cid soo sheegaysana aysan jirin, cid dhibsanaysana aysan jirin, oo ay meel walbaba laga soo dhaweynayo, maadaama ay ku socdaan hadaf ay beeshu leedahay, ay u bambaxeen, meesha ay tageenna ay tahay meel beesha leedahay.
Wahagaag, dagaalkan maanta ay qaadeen jabhaddan, maalmihii ugu dambeeyeyna hadalhaynteedu ay ka taagnay deegaanada Somaliland, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa deegaanada Somaliland?
Wallaahi arrinta macnaha waxaad u malaysaa inay marba marka kasii dambeysa xaaladda soo adkaanaysa, maadaama ay nimankii ay hadalkii ficil u bedeleen, aan la garan karin haddana meesha kale ay hadda ku wajahan yihiin. Waxaa dhici karta inay magaalooyinka waaweyn laftirkooda ay ficilooyin ka sameeyaan, walow ay iyagu laftirkooda aada u malayso in ay wax xeerinayaan oo dee dad si cadaawada usoo duulaya aysan ahayn, laakiin khalkhal amni ku sameynaya dowladdii iyo meelihii maaragtay ilaheedii dhaqaalaha. Marka saameyn badanay ku yeelanaysaa arrintana. Fuulitaankooda keliya saameynta aragtay yeelatay Oo waxaa aragtay oo odayaal, nabadoono, siyaasiyiin isugu yimid magaalada Hargeysa ee intaasoo shirara qabanayay. Macnaha waa fuulitaanka keliya ay buurta fuuleen. Maanta hadday marka ficil sameeyeen, niman sidii reer Laascaanood oo kale oo geeskaa jirana ma aha, waa niman calooshaada ku dhex jira, waxbana kama qaban kartid. Waa beel waxay dhex joogaanna, waa beeshoodii. Meelaha ay operationada ka fulinayaan waa beeshoodii. Beeshii baa qarsanaysa oo u riyaaqsan. Marka arrintan waxay ku keeni kartaa in maamulkii khalqal amni uu galo. Khalqal amni hadduu yimaadana, khalqal siyaasadeed ayaa imaanaya. Marka dabcan saameyn ballaaran
ayaa ku keeni kartaa. Waa hagaag. Ma is leedahay dagaal ayaa lagu soo afjari karaa jabhadahan hadda ka dilaacay gudaha deegaanada Somaliland?
Maya, laguma soo afjari karo, dagaalna laguma samayn karo. Nimanka hadda intay Gacan Libaax ka soo baxeen ilaa iyo xuduudda Etoobiya yimid, waxbay soo dad bay soo dhex mareen. Meesha waxaa ka muuqata marka dadka ay soo dhex mareen
inay la shaqayn leeyihiin, oo taageero ay ku haystaan.
wada shaqayn ka dhex
Waa hagaag.
Xataa adoo ku wadatee, xataa waxaan la garan karin nidaamkii meesha ka jiray iyo iyaga iyo ragga ciidanka hubka laga qaadayay iyo maamulka meesha ka jiray laftirkooda, macnaha inay wada shaqeyn ka dhexaysa in kale la kala garanayn.
Waa hagaag. Sidaan wada ogsoonahay, 8 bilood dagaal baa ku socday deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ciidamada Somaliland ayaa waxay magaaladaasi ku garaacayeen BM-ka iyo madaafiicda. Dagaalo xoogan baa halkaasi ka socday oo ay iskaga hor imaanayeen dadka deegaanka oo diidanaa in Somaliland deegaanada Laascaanood ay joogaan oo ay ka arrimiyaan gobolada SSC. Bal adiga oo noo soo koobahaya, shacabka gobolada SSC in maanta jabhado ay ka dilaacaan gudaha deegaanada Somaliland maxay uga dhigan tahay? Maxaase fursada oo ayaga la gudboon?
Wallaahi horta waa fursad iyaga soo martay, waa opportunity. Labadana laba fursadood oo kala dhalanaya wey. Qaacida Carabiya waxaa jirta: "Adijaajatun aslun am bidun aslun?" Ma digaagadaa la hor dhalay mise ukuntaa la hor dhalay? Yacni reerkan Garxajis ama jabhaddan Dulmadiid waxay fursad ka heleen dagaalka Laascaanood iyo beesha Dhulbahante. Waxay u noqotay fursad ay ku dhiiran karaan inay jabhad aasaasaan
oo ay dagaal la galaan xukuumadda.
Xukuumadda la galaan. Dhanka kale, qoladan laftirkooda, ninkii la yidhi isagoo maaragtay dhaga libax ku dhegan oo macaawistii ay maaragtay ka furatay, nin socdo u yimid oo yidhi: "Warniow, dhagahan libax ii qabo intaan macaawista ka xiranayo." Ee dhagihii libax markuu qabtay, ninkii kalena uu ka dhaqaaqo, yidhi: "Niow, dhaga libax sidaan kugu dhiibay weye." Marka nimankan laftirkooda Garxajis, macnaha qorisku dhiibkii ay soo reer Qaatumo soo kaxeeyeen baa qorigii kale loo sii dhiibay. Orodkii Garxajisaa sii qaaday marka oo meeshii goolkii loo socday
Ayagaa usii qaaday, Garxajis baa usii qaadeen.
Garxajisaa usii qaaday. Marka yacni dabcan xataa waxaa dhacday inay wada hadleen, qiyaasteyda, analyskayga, inay wada hadleen oo Garxajis Xiriir dhex maray.
oo xidhiidh u dhex maray.
Garxajiska laftirkiisa ay leeyihiin: "Bal hawshan aan si fiican u gudagalno, idinkuna markaas maxaa tidhaahdaa, tilaabada aad soo qaadi kartaan soo qaada." Arrintaasna waxaan ka dareemi karaa dhaqdhaqaaqii laftirkiisa reer Laascaanood sida hore ma ah. Waxaad u malaysaa dad wax sugaya inay yihiin oo war sugaya, istaraatiijiyad lagu wada jirana ka war sugayo. Marka waxaan leeyahay Dhulbaahanta ama Hartiga ama Daaroodkii meesha ka dagaalamaya Sool, Sanaag iyo Cayn inay maanta ay jaaniskan ugu yaraan ciidamadii Garxajis ee ku jira Gooja Cadde ayaa ka baxaya oo culayska ka dulqaadaya. Ciidamada kaloo soo haray oo beelaha kalena niyada Gooja Cadde uga dagaalamaan Ma helayaan, because nin ay maaragtay la leeyahay soo Gooja Cadde ku jira maanta waxaa la weeraray Oodweyne oo waxaa maaragtay, maxaa tirahdaa, buurtii Gacan Libaaxa lagu jiraa oo hawshaasaa socota.
ma heliyaan.
Niyadu Laascaano kula diriro kaga Dagaalamo ma hayo.
Kaga dagaalamo ma yeelanayo. Sax wey.
Marka arrimo badan
ayaa fursado ugu jira.
ayaa Fursado ugu jira. Marka haddii weli jaanta Garxajis ama beesha Dulmadiid weli sacabkiis lama helin. Laakiin marka ay sacabka ay isla helaan, waxaa u sahlanaanaysa Gooja Cadde inay ku qaataan waxa la yidhaha forfeit.
Oo dagaal la-aan.
Dagaal la-aan Ay gacanta ku dhigaan.
ay gacanta ku dhigaan.
Waxay kaloo u yihiin backup wax la dhaho, oo nimanku sidaa kuma kala harayaan.
Sax wey.
Alliance ka dhexeeya. Maantay qolyihii kale ay Isaaqa ka wada dhasheen Garxajis, waxaa uga dhow maantay, maxaa tirahdaa, Hartigi.
Harti baa uga Dhulbaanta
Harti baa uga dhow, Dhulbaanta uga dhow, oo yacni garab ay ka sugayaan. Dhulbahantana Garxajis ay maaragtay waxay ka sugayaan iyagana garab. Sidaa darteed haddii ay damcaan Garxajis inay intay is abaabulaan dhaqaaqaan, maamulka maanta jira waa hagbad ama waxa weeye waa cid oo laba qolo isku tagto jeegaan ah. Marka jeegaantan midna waa jeegaanta bari, oo macnaha waxay joogtaa Laascaanood agteeda, waa beesha Habar Jeclo.
Sax wey.
Midna waxa weye waa jeegaanta kale. Marka jeegaantaas waxay leeyihiin innagaa isaga filan haddaan nahay Garxajis, Kuwaas annagaa la dirirayna shishe.
oo kulli la dagaalamayna.
Laakiin kuwan soke kulaala oo macnaha dul istaaga, oo hadday dhaqdhaqaaq sameeyaan macnaha culays soo saara.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, xisbiyada mucaaradka sida guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadani iyo sidoo kaleeto Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga UCID, waxay maanta soo saareen baaqiyo kala duwan, aan dhahne baaqiyo laba kala munaasabadood ay kaga soo saareen oo ay kaga hadleen xaaladda maanta ay ku jirto deegaanada Somaliland uu ku jira maamulkii Somaliland. Bal maxaa ka soo baxay baaqooduse? Muxuu ka turjumaya?
Niyow, baaqooda waxyaabo badan uu daaran yahay. Waa marka koowaade, waxay ka cararayaan haddii fadhiga laisugu yimaado in la marsiiyo arrinta ah in ururo la furo oo ay arrinta xisbiyo laga tago, ururo la furo. Waa qodob labaad. Waxay kaloo ka cararayaan waxa la yidhaha igu sawir, oo haddana muddo kale la sameeyo oo la dhaho xisbiyadii iyo maxaa tirahdaa iyo dowladdii, xisbiga Kulmiye ee labada xisbiga mucaaradka ahaa maanta way kulmeen, wadahadal meel fiican isla gaarayna way gaareen, fadhiyo kalena way isaga imaanayaan, oo sidaa loo tuso beesha caalamka iyo dadweynahaba in dad isfahamsan ay yihiin oo igu sawir ay ku dhacdo. Waxaa kaloo meesha jiro oo aysan dadka aada u analyse garay arrimahan, maaragtay, aada ugu dhuundaloola. Waxaa jira in shacabkii laga qaatay, shacabkii iyo ragga jabhadda buurta ku jiraba waxaa hadda gacanta ku haya niman dhalinyaro ah oo qurba joog ah. Marka dabcan waxaa meesha soo baxday in nimankan ay rabaan in Muuse ay la heshiiyaan, raggana buurta ay kasoo degaan. Arrinkaa marka waxay noqotay arrin suuqa lasii geliyey. Arrintaa maadaamay suuqa usii gashay, ayna arkaan marka arrintaa inay u keenaysaa shacbiyad darro badan, inay iyaga laftirkooda isku dayaan maantay shacabkii inay soo ceshtaan.
Oo ay kaga faa'iidaystaan jabhadaan hadda ka dilaacay.
Yacni jabhadaha laftirkeeda ayaa lagala wareegay oo loo tusay nimankan niman wax yacni sambuuse laga adimay daba taagan inay yihiin, meel aan dowlad iyo doorasho ka soo soconin inay doorasho ka sugayaan ay
Oo waxaad is leedahay xataa jabhadaha naftirkooda iyagu lugba kuma lahaa is leedahay.
Macnaha jabhadihii oo marka hore iyaga arrintooda ka danqaday, jabhadaha ilaa ay hadda waxay taagan yihiin doorashaha la aado. Cidda aadaysana waa Ciro iyo Faysal, ilan jabhadda doorasho ma aadayso.
Hagaag, waa runta.
Nimankii nimanka u danqaday oo beel ahaan ugu danqaday ayaa haddana waxay usii arkeen inay niman jilicsan yihiin oo nimanka dartood buurta loo fuulay. Marka sidaa darteed in iyaga laftirkooda xarigga laga sii furto, rag xamaasadaysan ayay xarigga ku xirteen, gacanta ku xirteen, oo u ololeynaya jabhadda. Nimankaana xaqiiqadii ma u ololeyn karaan jabhad, because Somaliland oo dhan ay cod ka rabaan, beelihii kale cod ka rabaan, beeshii Muuse Biixi oo ka dhashay cod ka rabaan, beeshii Habar Jecle cod ka rabaan, waxay Samaroontii Ciisihii cod ka rabaan, waxay cod ka rabaan Isaaqii kale sida Arabkii iyo marka maadaama ay cod rabaan oo codkooda Garxajis keliya ku dhisnayn, macnaha ma suurto geli kartaa inay dhahaan ciidamada buurta saaran Yaan taageerayna, ma dhihi karaan.
yaan taageerayna? Waa inay carabkooda ka leexiyaan.
Waa inay carabkooda ka leexiyaan.
Ayna ku eedeeyaan Muuse Bixi inuu isagu ka dambeeyo.
Muuse Bixi inuu asaga ka dambeeyo. Marka leexinta ay ka leexiyeen nimankii jabhadda ahaa ee aada aragtay ee naftooda u huray iyo nimankii qurba joogta oo maalkooda u hurayo, Ayaa waxay u arkeen inay halganka nimanka caqabad ku noqon karaan, because wejiyo badan ay leedahay, niman odayaal dhaqameedah taagan oo Isaaqoo laysku daray ah oo arrintan raba inay nimankan buurta kasoo dejiyaan, arrintan xal lagu dhameeyo. Ninka la yidhahdo Ciro iyo Faysal iyo, maxaa tirahda, Caddo Gude iyo, maxaa tirahda, odayaasha dhaqanka kale iyo inay la arko Muuse, la arko meel dhexe.
Wax la iskugu keeno.
Oo sheekadii reer Kismaayoodka ahayd, beenna ha sheegin, runna ha sheegin, waxaa sheegtana ha waayin. Waa garatay, soo maa? In meeshaa laiskugu keeno oo la yidhahdo sanadka soo socdaa wax la qaban doonaa, adinkuna buurta kasoo dega. Marka sidaas inay meesha hawsha ku dhamaystiraan oo marka adigu marka dareenka iyaga ah oo nimankaa galay ayaa wuxuu sii saameeyey shacabkii guud ee beesha Garxajis. Marka waxa meesha la taagan yahay waxaa weeye, nimankii siyaasiyiinta ahaa maxay rabaan? Macnaha ma Muusey la socdaan? Mowqifkooda ilaa iyo hadda caddaan la ah maanta ka hor.
Maanta laakiin way caddeeyeen.
Maanta way caddeeyeen mowqifkooda.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cali oo ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika, islamarkaana inala socodsiinaya xogihii ugu dambeeyey ee deegaanada Somaliland. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ku kulmayno waxaan idinka tegaynaa annagoo isku duuban, ammaana Allah.